Xafladda furitaanka xarunta caafimaad ee Rajo ayay ka soo qayb galeen wasiirka ganacsiga Somaliland Muuse Qaasim, xubno ka tirsan madax dhaqameedka Somaliland iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Rajo, waxaanu faahfaahin ka bixiyey ujeedada ay u sameeyeen xaruntan caafimaadka ee casri.
Waxaa aasaasay muwaadiniin reer Somaliland ah oo geliyey hantidooda, maskaxdooda iyo wakhtigooda si ay qayb uga qaataan baahiyaha faraha badan ee waddanka ka jira oo kalifi jiray in dadku ay waddanka safar dheer ugu galaan, iyadoo ay kafayn lahayd lacag aan ka badnayn $200. Baa laga yaabaa qofku markuu waddan kale ugu safro inay $2,000 kalifto. Taa daraaddeed waxaanu go'aansannay inaannu soo dhoweyno oo aanu keenno meelay lugahooda iyo gacmahooda ay gaadhi karaan. Xarunta Rajo Radiology Center hadda waxaa lagu aasaasay oo ay ku qalabaysan tahay imageka CT scan, X-ray, fluoroscopy, ultrasound Doppler color, ECG iyo library casri ah. Waxaa kale oo xarunta ay hadda u diyaarsan tahay inay ka qayb qaadato trainingka mihnadlayaasha caafimaadka si looga maarmo dadka technicianska ah ama farsamo yaqaanka ah ee aynu ka soo waaridayno waddamada deriska ah. Marka nimanka hadda noo shaqaynaya waxaanu anagu agreement kula gallay oonu heshiis kula gallay in ay training gareeyaan dad muwaadiniina.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland Muuse Qaasim, waxaanu ka waramay ahmiyadda ay xaruntani u leedahay Somaliland.
Iyo dhakhtarkii ka horreeyey labadooduba aad bay u sharxeen ahamiyadda ay leedahay serviceka halkan laga furay Rajo Radiology ay soo bandhigtay. Runtii waa wax aad dadku ugu baahnaa oo yani dhakhaatiirtu marka jaamacadda laga baxo, ma aha dhakhtarku intuu meel fadhiisto, intuu qofku usoo galo inuu exactly wixii hayay qofka markuu u warramo markaaba dee ma gari karaysa. Hadduu qofku caloosha ka cabanayo, markuu calaamadihiisa kuu sheego waxa yani uu ka cabanayo, waxa kugu soo dhacaya maskaxdaada ilaa masalan shan, lix, toddoba cudur baa maskaxdaada oo isku wada calaamado dhow dhow iyaa kugu soo dhacaya. Si aad u kala garato waxaad u baahan tahay shaybaarku caawiya oo aad u dirto wixii aad ku kala saaraysa. Marka haddii aanad haynin shaybaarkaas, waxaa kugu adkaanaysa.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Somsa TV, Hargeysa.